In badan ayaan istighfaarsadaa, wax natiijana ma arko. Waajib miyaa in istighfaarta marka lala imaanayo qalbiga inuu xaadir noqdo? Ma bannaan tahay qofka inuu istighfaarsado xilliga uu socdo, xilliga goobta shaqada uu ku jiro ama isagoo mashquul ah? Yaa fadli badan, istighfaarta mise saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Suuragal ma tahay in qofka farashka uu dib ugu soo dhaco, sababna u noqon karto dembiyadiisa? In riyooyin aan arko wanaagsan, istighfaarta wax xiriira miya la leedahay? Sidee ku ogaan karaa Allah subxaanahu watacaala inuu istighfaarteeda iga aqbalay? Waa maxay siqooyinka ugu fiican ee ugu fadliga badan ee xagga istighfaarta marka laga hadlayo? Istighfaarta ma qadarka ayay wax ka bedeli kartaa? Sidee u samaysan karnaa ama u samaysan karaa barnaamij maalinle ah oo aan istighfaarta ku joogteyn karo? Maxaan sameeyaa anigoo istighfaarta wada oo isle tira intaa la eg gaar, haddana caajis ayaan dareemaa? Maxaad igula talin lahayd? Maxaan sameeyaa? Istighfaarta maxay sabab u noqon kartaa? Iyo talo muhiim ah oo aan siinayo qof kaste oo mustakfir ah oo istighfaarta ku raaxaysanayo. Waa barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalay maanta in 49,000 ee daawadayaasha igu xiran su'aalo oo ay qaybta commentiga dhowr mar igu soo weydiinayeen aan aruuriyey. Maanta aan jeclaystay su'aalahaasi in aan ka jawaabo, weliba si waa faahfaahsan oo aad ka dherki doontid biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Waan aaminsanahay inaad wax badanna ka faa'iidi doonto, Allah awoodala haddii uu raali ka noqdo. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Marka ugu horeyso waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like-ta saartid si dad badan muuqaalka uu u gaaro. Nagu soo biir halkan, wax kastoo wanaaga ayaan isku dhaafsanaa. Sidoo kalena qisooyin la yaab leh oo dadka qaar shalay wax agtooda mustaxiil ka ah, maanta markay arkaan Ilaahay agtiisa in wax walba ay muhiim ka yihiin oo aan mustaxiil laga aqoonin, kadibna sheekooyinkaasi bilaabay in ay runtii si camaliyan ah ee practical ahaan ah ay u hirgeliyaan, istighfaarta u bilaabaan, iyagoo waxyaabo badan ka faa'iiday. Walaalaha aan jeclahay, in badan oo dadka ka mid ah weliba waqtigan maanta aan taagannahay waxa ay bilaabeen in ay joogteeyaan istighfaarta. Waxay ka dhigteen si maalinle ah, wardi joogto ah ayay ka dhigteen. Damacooda iyo ujeedkoodana uu yahay naxariis Alle inay helaan, iyo sidoo kale inay jecel yihiin Allah subxaana watacaala inuu kurbada ka faydo, baahidoodana uu u dhammaystiro, barakana risqigooda inay u helaan iyo noloshooda. Haddana iyagoo waddadii haya ayaa haddana waxaa soo baxaya su'aalo aad u fara badan oo kumanaan iyo kumanaan gaarayo oo soo hor istaagaya qofka mustakfirka ah ee istighfaarta ku raaxaysanaya. Markaasuu qalbiyan qofkii u mashquulaya. Waxaan isku dayi doonaa muuqaalkan inta uu socdo, hadduu dheeraadana ka raali noqo, inaan ka jawaabo su'aalo muhiim ah oo laga yaabo in adiga dadka su'aalaha isoo weydiiyey adiga naftigaaga in waxtar ay ku lahaanayso. Dad badan oo istighfaarta ku raaxaystana oo joogteeyana ee qalbigooda ay ka guuxayso. Su'aalahaas sida u kala muhiimsan yihiin ayaan u kala horumarinayaa. Talada aniga xaggayga kasoo go'day ee si qalbiyana ka Maxamed ahaan adiga aan kugu soo gudbinayana qaybta ugu dambeyso ayaan jeclaystay inaan kugu soo gudbiyo. Taladaas waxaan aaminsanahay in wax badan kaa bedeli doonto, laakiin waa marka muuqaalkee la dhamaysto biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Su'aasha ugu horeyso waa maxay istighfaarta dhabta ah? Istighfaarta dad baa shaki xitaa ugu jiraan. Kommentiyada qaar markaa akhrinayo, subxaan Allah, qaar ay ku leeyihiin views raadis ayaa tahay. Muuqaal hore ayaan ku sheegay, dad baa runtii isla markiiba falcelin ka sameeyey oo dhahay dadkan waa dad jaahiliin ah oo weli aan diinta si fiican u baran ama diinta ka dhacsan. Xaqiiqdii qofka walaalka noocaas oo kale ah ee laga yaabo inuu istighfaarta weli fahamsanayn, waxaa fiicnaan lahayd inuu aad u badiyo muuqaalada ee xagga diinta istighfaarta ka hadlaya, waxyaabo badan inuu xoogga saaro. Istighfaarta dhabta ah ma ahan kelimad keliya oo afka saaran in qofka uu ku celcelinayo, laakiin waa cibaado aad u weyn oo uu qofka ku kulminayo inuu Allah subxaana watacaala dembi dhaafna weydiisanayo, kana shalaynayo dembi isaga uu galay, go'aanna ku qaadanayo inuusan dib ugu laabanaynin. Marka qofka uu leeyahay astaghfirullah, dhab ahaantii Allah subxaana watacaala ayuu dembi dhaaf weydiisanayaa inuu ceebtiisa asturo, xumaantiisana wanaag u bedelo. Allah subxaana watacaala addoommadiisa isagaa amray inay istighfaarsadaan. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Aayaddaas Qur-aanka Kariimka ah tafsiirkeeda culummadu way isdul istaageen, dadkuna waqtigan aan taagannahay ayay aad ugu baraarugeen.
Rag badan oo waa hore laga yaabo inay iska akhrin jireen oo aayadda tafsiirka Qur'aanka Kariimka, xitaa shuyuukh waxaa jirta aan arkaya Carbeed oo inta iyagoo iska akhrin tafaasiirta Qur'aanka Kariimka ay akhrin jireen. Aayaddan marka ay fasirayaan si caadi ayay u dulmari jireen, laakiin marka qofka uu dabaqo oo si ikhlaas uu la yimaado, xaqiiqdii wax badan oo badan ayaa noloshiisu iska bedelaysaa. Ayaddaas waxay noo muujinaysaa marka istikfaarta inay sabab u noqon karto roob in la helo, risqi la helo, baraka la helo, caruur la helo, aseendooyin la helo, noloshii oo dhammaystiran ayaaba ku xusanba. Annaga ayaa iswaaleyno, annaga ayaa meel cidla ah ee qoysagaaro ku hayno. Ilaahay subxaana watacaala ayay wax walba agtiisa yaalaan, in aan ka raadinin ay muhiim tahay. Marka su-aasha qofkaasi soo weydiiyey, istikfaarta dhabta waa maxay? Jawaabteeda intaas ayaan uga baxay. Su-aal labaadaa taalo oo kasii muhiimsan, su-aalaha way kala muhiimsan yihiin. Shardi miya tiro go-an maalinkii inaan istikfaarta ka akhriyo? Walaalka, walaasha aan dhegeysanaya ee channelka Nagaansho ku qancay ee kusoo biiray, horta shardi uma ahan tiro go-an in istikfaarta loo qabto. Hase ahaatee culummada waxay ay fadilaan oo la yiraahda waxaa fadli badan in qofka bini'aadamka ah uu samaysto wardi maalinla ah oo sugan si uu dhaqan macnaha ugu noqoto. Dadka qaar waxa ay istikfaarsadaan 1000 jeer maalinkii, qaarkood 5000, qaarkood ka badan ayay maalinkii yiraahdaan. Qofka marka isaga isku waajib yeelaya oo dhahaya maanta wallahi haddii ay tahay maalin khamiis ah waa inaan 7000 akhriyaa. Subxaan Allah, qofku wuu akhrin karaa waqtiyada uu hayo asoo ka faa'iidaysanayo. Waxa bilaa macnada ah ee qalbigiisa mashquulina hadduu meel iska dhigo, wuu ka faa'iidaysan karaa inuu weliba si qurxoon u yiraahdo, si degan inuu u yiraahdo. Qaarkood 100 ay dhahaan, qaar 50 yiraahdaan, qaar 30 ay dhahaan, qaar 70 ay dhahaan, sida axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam inta badanna kusoo aroortay. Muhiimaddu ma aha marka tiro. Ila fiiri warkaas si fiican u dhegeyso walaalka, walaasha. Muhiimaddu ma ahan tiro, laakiin muhiimaddu waa joogteen iyo sidoo kale in qalbigaaga aad si qalbiyan ikhlaas ku jirto, daacadnimo ku jirto, aad u istikfaarsato. Maxaa yeele Allah subxaana watacaala wuxuu jecel yahay acmaasha kuwooda mar walba la joogteeyo ayuu jecel yahay, haba iska yaraato tirada. Maanta haddaad 100 tiraahdo way fiican tahay, laakiin maxaa ka fadli badan waqtigaaga buuxi. 100 waxaad ku oran kartaa hal saac ama nus saac ama ka yar. Waxa kuu soo haray maxaa ku sameynay? Ma waqtiga baashaala ku dhameynay? Waqtigu ku xisaabsan yahay. Adiga marka danay kugu jirto inaad tirada badisid oo aad maanta dhan iska tiraahdo astaqfirullah, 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 inaad iska akhriso, tiro go'aanaada qabsan, iska wado, waqtigaaga dhan iska buuxisid. Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ayay waxaan kugu aruurayaan. Wax khasaaraya maaha, waa keed kuu aruuray. Qofka maalin walba lacagta uu aruuriya soo maaha? Dadka Soomaalida waa dadka ganacsiga marka laga hadlayo, lacagtu markay yar tahay maanta 1000, 1000 kale ku dar, 1000 kale ku dar, lacagti beri marka aad maalin walba aruurinaysid waxaad arkaysaa inay lacagtiiba lacag dhalayso, sooma? Waxaa marka uu ajir kuu aruuray adiga. Muhiimadda marka tiro ma ahan, laakiin waa inaad joogtaysaa. Su-aasha saddexaad ee uu isoo weydiiyey qofka walaalka ah wuxuu yidhi: aniga in badan ayaan istikfaarsadaa, haddana nolosheedu wax isbedela kuma arko. Aad baan runtii u dhibtooday, noloshu silac waa kusii jiraa, isbedel ma arkayo, qalbiga ma degayo, maxaa culaysku, halkee wax ka jiraan? Su-aashan in badan ayay kusoo lalabataa dadka mustakfiriinta ah ee ku raaxaysanaya istikfaarta. Jawaabta natiijada istikfaarta sidaad ka wareysaan, qofka deg deg uma arko. Allah subxaana watacaala farajka dib ayuu kugu dhigayaa, xikmad isaga u gaar ah uu og yahay. Subxaan Allah, dadka qaar sheekooyinka inta badan dib ugu laaba channelkayga. Dad waxaa jira asbuucyo, bilooyin markii ay wadeen, weliba sheekooyin hadda ugu dambeeya aan soo dhigay, 6 bilood qof intaas oo dhowr iyo toban sano ilmo la'aan ahaa, 6 bilood Ilaahay subxaana watacaala markuu istikfaarta u joogteeyey, Allah subxaana watacaala wax ku siiyey oo ilmo ku siiyey. Qofba Ilaahay subxaana watacaala isagaa garanaya waqtiga munaasibka ku ah. Adiga jawaabta Ilaahay u dhaaf. Macnaha Ilahay miyaa la dagaalamaysaa? Waa maya. Ma Ilaahay ayaad oranaysaa ilaa ilaa waan istikfaarsada, hadda ha la isiiyo jawaabteeda? Subxaan Allah, waa maya. Jawaabta Ilaahay u dhaaf. Marka qaar waxaa laga yaabaa dib u dhaca marka la fiiriyo saddex arrimood midkoodu noqon karaa. Waa marka koowaad in la fiirinayo sabarka, dulqaadka addoonka heer ku gaarsiisan yahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inuu Maxamed Xasan iyo janalada kale wanaagga soo gudbiya uu ka dhageystay istikfaarta wax lagu helaa. Aniga ma dhihin, Allah subxaana watacaala Qur-aanka ku sheegay. Markaasuu qofkii sheekooyinkii markuu dhageysto lablakac uu bilaabayaa astaqfirullah, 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 70,000 uu maanta akhriyey, tiradaas qalbigiisu way ku weyn tahay. Wuxuu leeyahay insha Allah bir waxbaa heli doonaa.
Beridu beri maalin walba maalin si iskugu sii dhiibayso, iskugu dhiibayso, iskugu dhiibayso, wuxuu arkayaa in sanad wixii ay gaareen. Markaasuu qofkii daalaya uu leeyahay, "Dee iga daa, waan daalay iminka, waxaanan akhrinayo oo dhan waan ku daalay, waan ku caajisay, waxna ma arkayo. Istikfaartii wax badan ayaan runtii dadka uga soo dhexbaxay, waxna u arki la'ahay." Qofka waxaa la fiirinayaa dulqaadkiisa. Sanad, 2 sano, 3 sano dadaa wada. Sheeko waxaa jirta aan soo dhigay YouTube-ka oo aad xitaa dib ka raadin kartaan haddaad dhegeysato oo ay la socotidna, waaba maqashayba, waa ka faa'iidaysatay. Dad 13 sano istikfaar waday, 13 sano qof istikfaar waday, laakiin markii kadib uu isi saxay waxyaabo badan oo khaladaad qofkii ku jira oo kale. Khaladaadku waxay ka imaan karaan siiqada aad akhrinayso. Istighfirullah haddaad tirahdid, khaladku halkaasuu khaladka ka imaanaya. Khalad kalaa jiri kara, adoo istikfaarsanaya dembi faraha kula jirtaa. See marka Ilaahay subxaana watacaala natiijo qurxan kuu siinaa? Dembiga faraha kala bax, Ilaahay aaba u laabanaysaa, si saxa ugu laabo, ciyaarta iyo niyad xumada jooji. Waa marka labaad, walaalkayga, aan dib ugu soo laabto muuqaalkee. Waxaan ku dhahay dib u dhaca natiijada saddex arrimood midkooda noqon kartaa. Waa marka koowaad in adiga sabarkaaga la fiirinayo, soo maahan? Marka labaad in dembi lagaaga tirtiraayo. Dembiga in lagaaga tirtiro waxaa laga yaabaa inay waqti qaadato, waxaa laga yaabaa inay ilbiriqsiga qaadato, Ilahay waxba lama ahan. Waa marka saddexaad in Allah subxaanahu watacaala uu doonayo waxa adiga aad weydiisatay wax ka fadli badan uu ku siinaayo. Tusaale, maanta waxaa codsatay, "Ilaahu 10 milyan isii, 10 milyan lacag ah Ilaahu isii." Waa istikfaarsatay si Ilaahay cibaado ahaanaad u istikfaarsatay. Natiijada laakiin aa rabtid waa maxay? In lacag inuu Allah subxaana watacaala maanta lacag ku siiyo, wax ka fadli badan oo Ilaahay ku siiyey, qalbigaa kuu degaayo, adduunya waxba kula noqonin. Qalbiga uu kuu degay iyo in maanta 10-ka milyan lagu siiyo, lagu soo hordhigo, labadaas waa nimco, laakiin way kala fadli badan yihiin, way kala qiimo badan yihiin. Lacagta haddii lagu siiyo, weli qalbigaaga uu kacsan yahay, huusan yahay, baraka la'aan ay jirto, qiimo ma kuu leedahay? Waa maya. Wax ka fadli badan inuu Allah subxaana watacaala ku siinayo. Saa darteed marka qofka mustakfirka ah waxaa muhiim u ah inuusan quusanin. Waxaa muhiim ah inuu joogteeyo dikriga Ilaahay subxaana watacaala, balantiisana ku kalsoonaado. Ilaahay jawaabta u dhaaf. Adiga ma ahan qof bini aadama qofka aa wax u sameynaysid oo Allah. Ilaahayna jawaabta isaga waqtiga munaasibka kaa farxinayo. Hadduu kaa farxiyana adaaba waalanayaba, waaliya u dhowaanaysaa. Alla sidaana Ilaahay subxaana watacaala ma ii jecel yahay inaad dhihi doontid. Waan hubaa taas, dad badan sheekooyinkoodana soo dhigay. Su-aasha afraad ee muhiimka ah waxa ay tahay: ma waajib baa markaan istikfaarsanayo si qalbiyan ah inaan u istikfaarsado? Waajib miya? Qalbiga in macnaha qofka uu soo xaadiriyo markii dikriga uu la imaanayo waa arrin madluub ah oo loo baahan yahay, sida in Allah subxaana watacaala inaad u caabudo kale loogu baahan yahay. Waa muhiim, laakiin culummada qaar waxay dhahaan shardi uma ahan in dikrigaaga la aqbalo. Culummadu isku khilaafaan. Qaar waxay dhahaan qofka isagoo mashquulsan "Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah" hadduu dhaho, wax kalena ku mashquulsan yahay, fadligii dikriga waa leeyahay, laakiin natiijadii ayaa ka maqnaanaysa qofkii wixii uu rabay natiijo ah. Fadligii uu lahaa aakhiro meel u taalaa, Ilaahay ma dayacayo qofkaasi inta afkiisa uu dikriga afka ku hayo. Culummada qaarna waxay dhahaan waxaa fadli badan qofka haddii qalbiyan uu akhrinayo mashquul iska dhaafo, niyaddii soo xadiriyo, afkii iyo qalbiga isla socdaan, fadlina wuu helayaa, natiijadina wuu arkayaa qofkii. Xitaa haddii qofka biniaadamka uu istikfaarso isagoo mashquul ah, mararka qaar arrimuhu ku mashquulsan yahay, istikfaartu waa cibaado aad u weyn, ajirkeeduu helayaa. Marka qaar qofka dikrigii uu badiyey, laakiin wuxuu arkayaa qalbigiisii inuu xoogaha jilcay, khushuuc fara badan ayuu qalbiga ku helaya. Marka jawaabta kooban, culummadu way isku khilaafsan yihiin. Waxay dhahaan markasta qofka 70,000 uu akhriyey qalbigiisaa maqan, ajirka waa leeyahay, maadaama istikfaartu cibaado weyn ay tahay, sida culummada aniga aan ka dhageystay. Dhanka kale, natiijo haddii uu qofka rabayna, natiijada qalbiga ku xiran tahay. Qalbiyan qofka inuu u istikfaarsado qurux nolosha ayuu ku arkayaa. Su-aasha shanaad ee muhiimka ah waxa ay tahay: aniga oo socda iyo anigoo shaqeynayo ma istikfaarsan karaa? Haa, waad istikfaarsan kartaa, laakiin waxaa fadli badan wadooyinka ugu fiican istikfaarta lagu qofka uu ku badin karo, oo wadooyinkaasi way fara badan yihiin. Bini aadamka waxaa suuragal u ah inuu istikfaarsado isagoo wadada socda, isagoo guriga dhexdiisa ka shaqeynaya haddii qof dumar ay ka shaqeynayso, haddii qof dumar tahay, isagoo baabuurkiisa kaxeynayo, Isagoo goob ku sugayo shaqo. Arrinkaasoo dhan qofka bini'aadamka ah noloshiisii iyo waqtigiisa oo dhan wuxuu u bedelay cibaado u bedelay, uu ka faa'iidaystay. Dadka qaaraa runtii, nin waxaa jira oo aan saaxiibo nahay oo runtii mararka qaar aan la yaabay hadal hadda ka hor igu yiri. Wuxuu igu dhahay, aniga marka aan xaafadeeda iyo goobta shaqadan u socdo, baabuur ma raaco, waa lugeeyaa. Sababtan waxay tahay baabuurka deg deg ayuu meesha iga geenayaa, anigana waxaan rabaa inaan istikfaarta ku raaxaysto. Marka waxaan fadilaa inaan iska lugeeyo. Weliba waxaan sii jeclaadaa inuusan qofna ila socon, maxaa yeele qof kale hadduu ila socdo uu ii sheekeynayaa, sheekaa sheeka keentaba si la isku dhahaayo maanta dhan sheeko si u wado u wado. Waxaan arkayaa goobtii aan tegayaa, anigana ma istikfaarsan. Marka waxaan jeclahay keligay guriga inaan kasoo baxo, aaladda lagu tasbiixsado gacanta aan gashto, iska istikfaarsado. Hoosaan fiirinayaa wadada, marka qaar meelaha khatartaan iska fiirinayaa, astaqfirullah, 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 astaqfirullah ayaan ku celcelinayaa. Waan khushuucayaa ilaa goobteeda shaqadaan ka gaaro. Tiro fara badan ayaa markaa waxaa ii suurtagelayso inaan akhrin karo. Marka taa macnaha qofkaasi waqtigiisii oo dhan wuxuu u bedelay cibaadadu u bedelay, uu ka faa'iidaystay waqtigiisii. Marka waxaan u malaynayaa qofka su-aasha aan weydiiyey, ma bannaan tahay inaan istikfaarsado xilliga shaqada iyo xilliga socodka? Waa aad bay weliba u fiican tahay, way bannaan tahay, wax diidayana ma jiro. Su-aasha lixaad ee la isoo weydiiyey waxay tahay, yaa fadli badan istikfaarta iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam? Horta labadoodu waxay ka mid yihiin dikriyada kuwa ugu muhiimsan ayay ka mid yihiin. Istikfaarta waxay kuu keenaysaa dembi dhaaf iyo risqi. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna darajaadkaagii ayuu sare u qaadayaa, dembigiina inuu kaa tirtirmo sabab ayuu u noqonayaa. Waxaa fadli badan labadooda, fadli mid kala fadli badan labadooda waa isku fadli, mid kasta fadligiisa gaar ku wata, waana cibaado gaar u taagan. Waxaana fadli badan inuu qofka bini'aadamka labadooda kulmiyo. Waa inuu ka dhigaa si maalinla ah labadooda wardi joogta u ah. Duhurka ka hor saliga akhri, duhur wixii ka dambeeya ilaa iyo habeenka intaa ka gaaraysidna istikfaar wad inta aad ka akhrin kartid. Marka su-aasha labadooda fadligoodu, mid kasta cibaado gaar u taagan waaye, fadli gaaray wadataa. Laakiin qofka muslimka ah dembigu waa in uu marka hore iska tirtiraa. Culummadu waxay dhahaan istikfaarta ayaa qofka muhiim u ah inuu dembigiisi loogu tirtiro. Su-aasha toddobaad ee muhiimka waxay tahay, suuragal ma tahay in dembigaygu qayb ka qaato farajkaygana soo daaho? Haa, waxaa laga yaabaa dembiyada qaar inay sabab u noqdaan arrimaha noloshaada ku saabsan inay gebi ahaanba iska fadhiistaan. Laakiin taa macnaheedu maaha inaad isdhiibtid maahan. Bedelkeeda qofka addoonka ah maxaa laga rabaa? Dembigoo galaa waa qarsoon yahay, mid qarsoon dadka dhan arkeen, asaga bis maanta iyo naftiisa ogyihiin, iyo mid dadka lawada ogyihiin. Markaasoo kale maxaa lagaa doonayaa? Qofku waa inuu istikfaarta badiyaa, waa inuu toobo la yimaadaa dembigaasi, oo toobada, toobata nasuuxa culummada ay ka hadlaan, inuu qofka aad ugu laabto. Waa inuu wanaajiyaa xiriirka asaga iyo Allah subxaana watacaala kala dhexeeya. Haddii qofka addoonka Ilaahay subxaana watacaala uu u run sheego, Ilaahay albaabada farajka u furayaa. Taas waa bilaa shaki oo weliba biyo kama dhibcaan ah. Su-aasha sideedaad, muuqaal inkastoo dheeraada isku soo koobaya, riyo wanaagsan inaan arko habeenada qaar ma xiriir waxay la leedahay istikfaarta? Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay arkaan riyo wanaagsan kadib markii istikfaarta ay aad u badiyaan. Tusaale waxaa ka mid ah roob da'ay oo kale, iftiin, qur'aan isagoo akhrinaya oo kale. Laakiin muhiim ma ahan qofka mustakfirka ah inuu arrimaha noocaas ah isku mashquuliyo iyo tafsiirkooda. Maxaa yeele waxaa muhiim ah oo keliya inuu qofkii isaga camal fiican la yimaado. Istikfaarta sida ka warhaysaan waa cibaado madax macnaha gooni u taagan oo aad u weyn. Qofka riyo wanaagsanaa ha arko ama yuusan arkin. Waxaa laga yaabaa adoo istikfaarsanaya riyo xun inaad aragtay. Marka riyada wanaagsan waa la sheegaa, riyada xunna waa laga aamusaa, xitaa qofka kugu dhow lama sheego riyada. Marka haddii aad aragto riyo wanaagsan, istikfaar keliya kuma xirna oo wax badan ayay meelo badan ayay ka imaan kartaa, sida culummada qaar ay ka hadlaan. Su-aasha sagaalaad waxaa la yidhi, sidee ku garan karaa in Allah subxaana watacaala istikfaarteedii iga aqbalay? Istikfaarta in laga aqbalay calaamado gaar ah ayay leedahay. Saddex ayaan kusoo koobi karaa ugu waaweyn. Waa marka koowaad, qofka qalbiyan wuxuu dareemayaa degnaansho iyo xasilooni ayuu dareemayaa. Marka labaad, qofka wuxuu ka fogaanayaa dembiyadii uu shalay dhex dabaalanayay, si tartiiba macnaha uga fogaanayaa, wuuba nacayaaba. Xitaa dadkii asxaabta iskula ahaayeen xagga dembiyada wuu nacaya, wuu karahaysanayaa. Qodobka saddexaad, Qofkii daacaadkii iyo cibaadaadkii ayuu Ilaahi subxaana watacaala waafajinaya. Saddexdan hadday isku kaa raacdo oo aad aragtid markaad istikfaar bilowday, macnaheeda waxa ay tahay in qofkaas Allah subxaana watacaala uu u dhowaaday, waana calaamado muujinaya kheer iyo wanaag. Su-aasha 10aad waxaa la yidhi: siiqooyinka istikfaarta teeba ugu fadli badan? Muuqaal ayaan ka sameeyey siiqada ugu fadli badan ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay: "Allahuma anta rabbii laa ilaaha illaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istadactu", ilaa dhammaadka ayaad akhrinaysaa. Ducadaas marka waxaa lagu magacaabaa sayidul istikfaar la dhahaaba. Waxaana bannaan qofka biniaadamka ah inuu xitaa siiqooyinka kale ee fudfudud ee waqti badanaan ka cunaynin inuu akhrin karo. Hadda qofka hadduu yidhahdo "Allahuma anta rabbi laa ilaaha anta khalaqtanii wa ana cabduka" 70,000 aan ka akhrinaya, waxaa laga yaabaa inuu awoodi waayo. Laakiin markay siiqada iska kooban tahay, "Astakfirullah, astakfirullah, rabbi ighfir lii watub calaya innaka anta tawwaab raxiim", waxaa laga yaabaa inuu tiro badan ka akhrin karo. Siiqada marka ugu fiican ee ugu fadliga badan ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay waa midaas oo ah "Allahuma anta rabbi". Su-aasha 11aad waxaa la yidhi: istikfaarta ma qadarka ayay bedelaysaa? Haa, ducada iyo istikfaarta waxaa lagu tilmaamay inay sababaha ay ka mid yihiin ee Allah subxaana watacaala qofka qadarka ugu bedeli karo. Qadarku sidiisa wixii laguu qadaray ducada keliya celin karta. Istikfaarta haddaad badiso waxay sabab u noqon kartaa balaayo kugu soo socoto inuu Ilaahay kaa xijaabo, kheerna inuu Allah subxaana watacaala kugu siiyo. Su-aasha 12aad, sidee barnaamij maalinle ah oo istikfaarta ugu samaysan karaa? Waa su-aal ida naftigeeda qof kasta oo isweydiin karo. Waxaa suuragala qof kasta oo istikfaarta jecel ee raba inuu hadda kusoo biiro inuu jadwal maalinlaha samaysan karo. Tusaale, salaada subax oo kale 1000 ayaad akhrin kartaa. Xilliga aad socotid, xilliga waxbarashada, goobta waxbarashada aad joogtid ama goobta shaqada oo kale aad joogtid, 2000 ayaad akhrisan kartaa. Salaada casir kadib waxaad akhrisan kartaa 1000, intaada seexan ka horna waxaad akhrisan kartaa 1000 kale. Sidaas waxaa ku gaartay maalinkii 5000 oo istikfaar ah si fudud inaad ku akhrisay. Su-aasha 13aad waxaa la yidhi: maxaan sameeyaa haddii anigoo istikfaarsanayo caajis iyo daal fara badan aan dareemo? Maxaan sameyn karaa? Waa su-aal runtii muhiim ah, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Jawaabta aan ka bixinaya si fiican u dhegeyso. Sideedaba caajiska waa arrin iska dabiici ah oo qof kastoo bini aadam uu marayo, laakiin xalka waa maxay? Xalka wuxuu yahay tirada yarey, tirada yarey. Meeshii aad 10,000 ka dhehaysay haddaad ku caajistay, meesha aad ku taagantahay 5000 aa ku istaagtay, sooma waa caajistay, jooji marka, khalaas, halkaa ku jooji. Kadib nafis ayaad helaysaa, cabaar yar iska nafis, noloshaada adduunyada yarka iskaaga mashquul, wax kheer iska dhegeyso. Haddaad usoo laaban karto usoo laabo, falilaahi alxamdu. Waa marka labaad, naftaada xasuusi ee fadliga istikfaarta ay leedahay. Waa marka saddexaad, dhegeyso cashiro iyo waxyaabo kugu dhiirigelinayo inaad istikfaarta badiso, markasta ka qayb qaadanayo inaad istikfaarta joogtayso. Muhiimaddu adigu waxay tahay inaada maalinkaasi istikfaar la'aan noqonin. Maalinkaasi in inta maalinka 24 saac oo xiriir ah oo fursad qaaliya kusoo martay astakfirullah aada dhihin, maalinkaa wallah waa khasaartay. Su-aasha 14aad waxaa la yidhi: istikfaarta ma waxay sabab u noqon kartaa in kurbooyinka Allah subxaana watacaala uga feedo? Haa, culummadu waxay sheegaan oo isku raacsan yihiin in istikfaarta ay tahay sababta ugu weyn ee qofka murugada looga feedi karo. In badan oo biniaadam ka mid ah oo cariiri xagga nolosha marayay, markii ay joogteeyeen ayuu Allah subxaana watacaala albaabada farajka u furay, meel aysan ka filayn wax ka siiyey. Laakiin waxaa waaye farajka waxaa ku helaysaa hal shardi oo ah joogteen. Haddaada joogteyn karin ciladaasi, farajkii ma helaysid. Joogteynta ayaa muhiim ah. Su-aasha 15aad ee ugu dambeyso waa maxay, Maxamed Xasanow, talada aad siin lahayd qof kasta oo mustakfir ah oo istikfaarta ku raaxaysanaya? Mustakfir waxaa la qofka istikfaarta macnaha joogteynaya ee mar walba istikfaarta wada. Talada aad siin lahayd maxay tahay? Muuqaalkuu dheeraada, ka raali ahow. Talada ugu dambeysa ee aan jeclahay inuu iga fahmo qofka dhegeysanaya in waxay tahay: istikfaartu keliya ma ahan waddo danahaaga gaarka ku gaaraysid, laakiin waa waddo Allah subxaana watacaala aad ugu dhowaanaysid. Qofkii istikfaarta joogteeya qalbigiisa daahir u noqdaa, Ilaahay subxaana watacaala ayuu u dhowaadaa, nolol ay ka buuxdo degnaanshana wuu ku noolaadaa. Xitaa haddii farajka uu qofkaasi kasoo daaho, addoonku wuxuu noqonayaa mid kasbaday wax intaasi ka weyn oo ah Allah subxaana watacaala raali ahaanshihiisa.
Waad ku mahadsan tahay walaalkayga, walaasheeda, haddii halkaan idila soo gaartay muuqaalka haddaan dheereeyana karaali noqo. Asalaamu calaykum.